Munaasabad ballaaran oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Puntland, isimada ugu waaweyn gobolada Sanaag iyo Highland, golayaasha dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo boqolaal shacab ayaa madaxweynaha Puntland xarigga kaga jaray jaamacadda Maakhir oo laga hirgeliyey magaalada Badhan. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee Sanaag iyo Highland ayaa madasha ka jeediyey hadallo u badan mahadnaq uu u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddaasi iyo taariikhdeeda.
Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo mudnaanta leh oo markii uu inoogu yimi halka isagoo ku jira kaambeyn doorasho uu ballanqaad badan u sameeyey gobolka, wuuna rumeeyey, wuxuuna ku rumeeyey oo muuqata midhaha maanta yaalla, waddada Ceeldaahir ka soo bilaabatay ilaa gobolka. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa adiyo dowladdaadaba, aad baad ugu mahadsan tahay waxqabadkaagii iyo wixii aad ballanqaadina waa aragnay. Naguma yara, waddo qura maaha, jaamacadda weeye, ceelasha weeye, waxbarashada weeye, intaba waa ka haynaa horumarkaagi. Waxaanu jecel lahay inaad noo sii joogtid oo noo sii jirtid. Waxaan u malanayaa taariikhda Soomaaliya markaan ka soo bilaabo, waxqabadkii u horreeyey Soomaaliya laga qabto gobol Sanaag, madaxweyne ugu horreeyey qabtay baa tahay. Maanu arag madaxweyne kaa horeeya, ama Soomaaliya ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato, wax horumara oo maanta muuqda oo midho dhalkeedii aanu hayno madaxweyne xadhiggiisa ka jaraayo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maakhir, kusimaha duqa degmada Badhan iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa u mahad celiyey xukuumadda Puntland, waxayna ku baaqeen in laga wada shaqeeyo horumarka gobolka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo tiimkiisii oo mashruuca dabcan ka qayb qaatay hirgelintiisii, aanuna sugaynay muddo dheer dabcan in maganaysaa dhismahaasi si loogu shaqeeyana lagu wareejiyo, caqabada ay iska jireen. Marka waxaan rajaynaynaa in wixii waa dabcan waa la wada joogaa, cidi kama maqnaa meesha. Marka waxaan rajaynaynaa wixii caqabada jiray in la wada xalliyo. Ogaadana fari fool ma dhaqdo, arrintaa hanu u sii daynina.
Maanta magaalada Badhan baa waxay tahay caasimadii dowladda Puntland, maadaama ay wada joogaan dhammaan hay-adihii dowladda ee kala duwanaa ilaa madaxweynuhu ku sarreeyey. Maanta dalka Puntland ama dowladda Puntland waxaa looga arriminayaa magaalada Badhan. Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahadcelinaynaa kulankaaga, waanu ku faraxsannahay booqashadaada, waadna ka dhabaysay himilooyinkii iyo higsigii iyo waxyaalihii aad ka dhiidhiday wakhtigii aad halka timi.
Gobolka Sanaag wuxuu gobolladii Soomaaliya ugu ballaadhnaa ah, nabad iyo horumar ayuu u baahan yahay. Runtii waxqabadka halka laguma soo koobi karo 5-tii sano ugu dambeeyey gobolka maaragta laga qabtay. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay inoo hirgalo. Waxaanu bulshada kala duwan oo aad iyo aad uga codsanayaa in cashuurta la bixiyo, oo markii cashuur la bixiyo ayaa waxqabad la gaari karaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo jeediyey khudbad dheer ayaa ku dheeraaday muhiimadda jaamacadda Maakhir iyo mashaariicda kale ee xukuumaddiisu ay ka hirgelisay degmada Badhan iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Gobolkan in muddaa markaan nimid ma uusan ahayn gobol dakhli leh. Gobol wuxuu ahaa laga kabo miisaaniyadda dowladda. Gobol wuxuu ahaa shaqaalaha jooga lacagtiisa laga keeno meel kale. Maanta waxaan idiin sheegayaa, magaalada Badhan waa magaalada afraad ee wax soo saarka Puntland. Waxaad ku talagelaysaan in waqti aan dheerayn, Ilaahay idankii, oo waddadaasi ilaa Ceergaabo la gaarsiiyo oo laamiga la saaro oo dalku isu furmo, Sanaag isu furanto, in dad badan maaha reer Sanaag. Dhulkaana waa dhul qurux badan, waa dhul dalxiis weeye Sanaag. Marka labaa layna ka rabaa. Waxayna ka rabnaa horumarka oo la sii wado iyo dhulkeena inaan ka kicinno sharwadayaasha iyo shabaabka. Labada haddii la isku diro, waxaan idiin sheegayaa, horta jaamacaddan waa cusub tahay, waana kooban tahay ilaa xad, laakiin qaabka ay u dhisan tahay iyo quruxdeeda meelay Soomaaliya ku taal inay jirto umalayn mayo. Marka waa horumar soo saa'iday reer Baran, reer Sanaag, Puntland iyo Soomaaliya intaba. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto jaamacadda ugu weyn Puntland ama Soomaaliyaba, sababtoo ah meeshaan waa meel cajaa'ib oo cimiladeedu ay cajaa'ib leedahay wey. Marka haddii boarding qofku uu helo, jaamacaddiina ku taallo, ama Gada ka imow ama Jubbaland ka imow ama Baydhabo ka imow, waxay noqonaysaa jaamacad u furan Soomaaliya dhan bay noqonaysaa.
Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan.